Sidii uu Maxamuud inoo sheegay, waa guddida sare ee mashruucu ah maalgelinta ujeeddadiisa dambe tahay in la kobciyo dhaqaalaha dalka guud ahaan ayuu mashruucan yahay. Inagu Soomaali ahaan ma lihin kelimaad la xidhiidha mashaariicda. Marka innaga mashruuc iyo mashaariic ayaynu kala nidhaahnaa, laakiinse afka aynu inta badan shaqada iyo waxaan ku qabanaa waxa la yidhaahdaa waa project iyo program, waxa weeye oo mashruuc iyo mashaariica oo jamaca. Marka horta mashruucan ma aha mashruuc keliya, waa program, waa mashaariic ayuu component ka midoo ku dhex jira uu yahay. Waa program. Programkuna waxa weeye waa mashaariic kala duwan oo meelo kala duwan xoogga saaraysa, laakiin marka la isku soo daro vision keliya feed garanaysa, one vision iyo hal aragti iyo ujeedo gaara keliya ayay feed garanaysaa. Waxba geli mayno kuwa kale siday kale yihiin, laakiin kan markaan usoo gondodegno, intentionku waxa weeye in maalgelin la sameeyo, dadka loo sameeyo. Magacuu siduu doono ha u dheeraado, maxay fahamka guud waa maalgelin la sameeyo. Sidaa awgeed waxaan jecelahay inaan marka horeysa dul maro ajandaha aynu maanta isla eegi doonno hadduu Ilaahay idhaahdo. Cabdirashiid ayaa kelimaadkiisa ina odhan doona, haddana bal halkaynu marayna ayaa inoo xigi doonta. Waayo Micro Dahab iyo AECF waa qolooyinka iyagu update inaga siin doonaa halka xaaladdu iyo halkay marayso. ITDB ayaa iyaguna prioritiska inooga sheekeyn doona hadduu Ilaa idhaahdo. Draft TOR ama qabyo qoraalka nidaamka loo shaqaynayo committeeganna iyadana dib baad discussion uga geli doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo, oo idinkaa soo saaraya saad ku sameynaysaan, because operationally wuxuu siduu shaqaynaya baynu hawsheenu tahay. Markaynu fasax yar galno, haddana discussions ayaa inoo bilaabmi doona, wada hadal ayaa inoo bilaabmi doona, kadibna way inoo xidhmi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan markaa aada iyo aad tala ahaan ugu jeedinaya, maadaama markii ugu horreysay idinka ay tahay, contextkeena Soomaalida way yar adag tahay, maaragtay, marka program committees kala duwan iyo institutions kala duwan marka ka shaqeynayaan. Weli nidaamkeenii daaqsatada ahaa iyo nidaamkan kale casriga ah isku dhex rafashaa jirta. Haddana at least waa inaynu waxaan u baahannahay inaan yar dadaalno. Waxaana rajaynaynaa inaad maaragtay inta karaankiina aad halkan aada u institutionalize garaysaan. Waxa conceptka institutionalizationku waa challengeka maanta Somaliland haysta, oo dadka iyo shuruucda iyo wixii kale, maaragtay, makaaniyaadkii sida la iskula heshiinayo ee meel la doonayo in la gaadho loogu adeegsanayo waa challengekeena haysta. Marka waxaan aada u rajaynaya inaad institutionalizationka saa u samayn doontaan. Waxa kaloo jirta wax annual report baan soo saaraynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka programmeska aan mas'uulka ka nahoo dhan mudanagaasi waxa weeyaan waa ka mid weeyaan. Aniga Cawaale imika discussionkaas uu socdaa. Marka qaybtan idinkaa leadkeega hayn doona hadduu Ilaahay idhaahdo, de wixii ka qabsoomay waxaasoo dhan. Marka programka iledku waxaasu contribute gareey baynu odhanaynaa. Waxaan doonaynaa inaan u bedelno resultska, kamana sheeke progresska laga sheekeeyo, intaasoo school baan dhisnay iyo intaasoo maxay, inaan ka yar guurno oo un guurno results iyo impacts inaan ka sheekeyno, oo nidhaahno intaasoo lacag oo la xidhiidha financing ama investment ama maalgelinana soo gashay waxay impact ku samaysay intaasoo qofoo maaragtay ganacsigoogii uu kobcay, oo intaasoo qofna ay ka sii heshay shaqo.